Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa cashirkii lixaad ee xarunta Xaruur. Haddii mudaharaydada aan soo dhigay dadku wax ku qaadanaya, waa casharo laftoodu, laakiin dadka badankiisu waxba kuma qaadanayo. Walaakina aksara naasu laa yaclamuun, dadka badankiisu ma yaqaanin. Waxaan ku eegayaa casharkan raaxada dhibaatada ay keentay. Deedna waxa aan isugu soo ururinaya Soomaalida iyo dadka sunnaha halkaa waxaa dhigay waa raaxada. Waa raaxada, waa fadhiga badan, hurdada badan, jacaylka dumarka badan, ragga jacaylka, dalxiiska, raashin badan oo la cuno, fadhi badan oo qofku uu doono waqti uu lumiyo oo aan waxba qaban, halkii wax ka qaban lahaa, fikir lahaa, wax samayn lahaa, uu ka doorto inuu waqtiga lumiyo. Waxaasoo dhan waa raaxaday soo gelaysa. Marka aynu ogaano raaxadu maxay ku keentaa jirka biniaadamka. Jirkan eegaya, jirka biniaadamka waxay ku keentaa way bararaysaa, burur. Hablaha yaree Yurub ku dhashay ama ku koray u fiirso. Soomaalida tusaalaan kasoo qaadanaya, hama odhanayna waa rabadaan. Inamada Soomaaliyeed ee Yurub ku dhashay ama ku koray u fiirso, 90% waxaad ogaanaysaa, 80% waxaad ogaanaysaa haddaan yareeyo in hilib dheeraada saaran yihiin. Waayo raaxada badan, fadhiga badan iyo raashinka xun ee badan ay cunayaan. Mar kasta haddaad suuqa tagto, afka waxbaa ugu jira tuubo. Ciyaalnimadkii yani waxaa la siin jiray, maxaa la odhan jiray, sabaayad, maxay waxay baal yaroo rabar leh sida naaskoo kale oo carruurta afka loo gelin jiray. Bahasha way ka maqan tahay wadanka barigii hore, walaa Yurub ma jirto. Dadka waaweyn bay afka ugu jirta tuuba iyo waxaa ugu jirta bahal yaroo tuuba iyo bahal yaroo koob oo caaga oo ama smoothie ha ku cabaan ama caana ha ku cabaan ama cabitaan kale oo kuwan soodaha leh ha ku cabaan. Wuxuunbaa afka ugu jirta raashinka cunay cunaya. Waxaasoo dhan waa raaxo. Dadna jirkooday ka muuqataa, jirkooda halkaa ku dakaa taas horta. Talabaad waxay ka muuqataa fikirkooda. Fikirka qofka wuxuu noqdaa qof iska aqbala wixii la qaado. Qofka raaxada jecel wixii loo sheego aqbala. Way fududahay in la khiyaameeyo qofka raaxada jecel. Qofka tusaalaan ku tusiinaya aad ogtay, ama waqooyiga Maraykanka ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Tusaalaha ugu horreeya waxa weeye qofka raaxada jecel gabadh qurux badan oo qurux badan ayaa waxa uu nin kaga dhamaynaya inuu Yurub keenayo ama waqooyiga Maraykanka keenayo, soo kaxaynayo. Deedna quruxdeedii iyo biniaadamnimadeedii waxay siisanaysaa Yurub imaanteeda. Yurub kuwa joogaana, tusaalaan kasoo qaaday, cidna meeshan waxa ma sheegin. Yurub kuwa jooga ama ku dhashay ee aan u baahnayn inay baasaboor iyo wax qaataan ay soo galaan Yurub, kuwa ku dhashayna, kuwaana waxaa lagu siri karaa lacag. Diinteeda nin madow bay iska raacaysaa, nin cad bay iska raacaysaa, nin cas bay iska raacaysaa. Diinteeda waxay uga baxaysaa ninkaasi wuxuu haysto, waayo waxay u arkaysaa ninkaasi inuu raaxo gelinayo. Taas marka waxa kaloo ay sameeyaan, waxa ay u gelaysaa siyaasadda si ay diinteeda uga baxdo. Waayo waxay isleedahay dad siyaasadda gasho, magacaada hesho, lagu ammaano, heblaayaalaa ku jirta Congresska, qolka sare ee Maraykanka ku jirta, muxuu ahaye, magac baad helaysaa, meelaha laga soo macsuumayaa, lacagtaada badanaysa. Raaxo waa raaxo wey. Lacagta ma jecla dadku, laakiin magaca iyo raaxada jecel. Marka ninku wariyuu noqonayaa si uu uga dhaadhiciyo dadkiisa dhaqanka reer galbeedka, dhaqanka reer galbeedka. Siyaasi buu noqonayaa si uu uga dhaadhiciyo dhaqanka reer galbeedka dadkiisa. Oo waxaad arkaysaa, alla inankii Soomaaliga ugu horreeyey Finland golaha kale, alla inan Soomaaliya ugu jira ee uu noqday duqa magaalada ee Sheffield, Ingiriiska, waa kii ugu horreeyey. Halkaas kale waxaa kaloo uu noqonaya, alla inan qabiilkaasi hayad geeyey wadankii oo haa, waa nin wax bartay oo kaa. Ma oga ninkaasi ama gabadhaasi, ma oga waxaanay fidinayso ama waxaanu fidinayo, ma oga inay dadkooda wax dhibaato u keenaya ka iibinayaan. Waayo iyagu waxa ay doorteen raaxada yaray helayaan, lacagta yaray helayaan, magaca yaray helayaan. Dadkii Soomaaliyeedna waxay ku faanayaan inan Soomaaliyeed baa ku jirta golaha sare Maraykanka, Congresska waxay yaqaan, inankii Soomaaliyeed ee Finland ugu gola ugu horreeya, inankii Soomaaliyeed ee duqa magaalada noqda Ingiriiska, magaalada Sheffield. Fan ayay iyagana ka tahay. Ma oga inay dhaawac ku keenayso bulshadooda, mana oga inay raaxadaasi ay ayaama tahay ay dhaafayso.
Iminka duqaa magaalada Sheffield dib uma aragtid. Yarkii Soomaaliga ee golaha sare ugu galay, ururtii Soomaalida u galay 2021-kii, waxaa laga takhalusay 3 sano ka bacdi mise 2 sano iyo bar, dib uma arkaysi. Kii hay'adda waday isna hay'addii mid kale ayay qaadanaysa, halkaasuu isna ka baxay. Kii suxufiga ahaa ee kamarada qaadanayay khafiyada ee iskuulkii malcaamada tegayay magaalooyinka Soomaaliya ama Somaliland ee soo basaasiyey siduu uga iibiyey idaacad Finnish ama idaacad Ingiriis ama idaacad Holandiisa, isna Holandiiskiina way tuurayaan ama Finishka way tuurayaan, Ingiriiska way tuurayaan, dadkiisiina wuu isku diray. Aakhirana Ilaahay wuu weydiinaya. Waxaan ka wadaa marka dadka raaxada jecel waa ayaama raaxado. Wax kastoo aad samayso ma sii raagayso, hadday ugu badato waa sanado magaca lagugu ammaano. Talabaad, waxaa lagugu ammaanayaa maaha wax wanaagsan, waa wax bini aadanimadaadiina kaa kaxaynaya, cadaaladii kaa kaxaynaya, runtii kaa kaxaynaya, daacadnimadii kaa kaxaynaya oo aad u habranayso. Ilaahayna waad kaga tagtay. Marka if iyo aakhira waad khasaartay, waqtigiina wuu tegay. Waxaa laga yaabaa raaxa inaad heshay sanado, laakiin sanadihii haddaad dib u eegto sanadihii aad raaxada ku jirtay, waxaad ogaanaysaa haddaad caqli leedahay inay aanay u qalmin wixii aad u samaysay dadkaagii iyo aad dhaawac ku keentay, diintaadii iyo aad meel kaga dhacday, ninkii madoow ayaad raacday, ninkii caddaa ayaad raacday, safaaraddii aad qaaday, siyaasaddii aad gashay ood adigoo ninoo Soomaaliya aad dadkaaga dhaawac ku keentay, adiguna dhaawac baad isku keentay. Mid if iyo aakhiraba xitaa waxa may ahaateen intaad aakhiro inta ifka aad joogto waxaad ku heli lahayd waxa may ahaateen bini aadanimadaada. Markaad keligaa tahay aad muraayadda isku eegto, waad og tahay inaad wax dhibaataa samaysay, inaad been sheegtay, inaad daacadnimo dad khiyaamaysay, dadkaagii aad khiyaamaysay, dhaqankaagii aad iibisay, diintaadii inaad iibisay waad ogtahay. Ifkiina waad ogtahay inaad dhibaato geysatay, aakhirana waad ogtahay waxa kaa dambeeya oo in la isweydiinayo waad ogtahay. Walaysaluunaka camaa kuntum tacmaluun, wixii layidhi aad samayn jirteen waa laydin weydiinayaa buu Ilahay yidhi. Toos buu yidhi, maaha wax qaqbaya. Marka dadka joogto waxaa laga yaabaa inaad muranto oo aad isdiidsiiso, laakiin markaad keligaa tahay marna waa bani aadamka ka mid tahay, marnaba isma diidsiin karto. Waxaad ogtahay inaad dhibaato samaysa. Raaxadu waa dhibaato.